Waxaa laga dayrinayaa deegaanka dabiiciga ah ee Somaliland iyo isbeddelka cimilada oo keenay abaaro soo noqnoqday. Haddaba, si arrimahaasi wax looga qabto, waxay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland fulinaysaa mashruuc lagu horumarinayo deegaanka, kaasi oo laga maalgelinaya Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Mashruucu waxa uu ka taageeray wasaaradda hirgelinta xafiisyo cusub oo laga dhisay magaalooyinka Saylac, Boorama, Hargeysa, Berbera, Sheekh, Laascaanood iyo Ceeri Gaabo, iyadoo xafiiska magaalada Burcana dayactir lagu sameeyey. Dhanka kalena, waxa ay wasaaraddu ka fulisay bananka iyo seerayaasha deegaanada Bookh, Lafaruug iyo Aroori howlo lagu daryeelaya deegaanka, kuwaasi oo ka kooban dhisidda moosas, naxaro, gebyanno loogu talagalay in ay hakiyaan biyaha iyo ciidda qulqulaya. Waxaa iyaduna socoto howlaha lagu dhiraynayo qaybo ka mida buuraha Daalo, Libaaxley iyo Gacan Libaax. Mashruucan lagu daryeelaya deegaanku waxa uu noqon doonaa mid badbaadiya deegaanka, korna u qaadi doona nolosha qoysaska reer miyiga ah.